Wuxuu yidhi nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, xadiid Bukhaari iyo Muslim ah: "Inama alacmaalu binniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulih fahijratuhu ila Allahi wa rasuulih, waman kaanat hijratuhu lidunyaa yusiibuhaa aw imra'atin yankixuhaa fahijratuhu ilaa maa haajara ilayh." Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, acmaashu waxay ku ansaxdaa niyo. Salaadii niya la-aan ma ansaxayso, weesadii niya la-aan ma ansaxayso, soonkii niya la-aan ma ansaxayo, zakadii niya la-aan ma ansaxayso, xajkii niya la-aan ma ansaxayo. Acmaashu waxay ku ansaxaysaa niyo. Acmaashii niyada u baahneed waa inaad niyadii ula timaada. Acmaashii kaloo kaamilka ku noqonaysana, haddaad ajar ka rabtid, waa in aad niyo ula timaadaa. Oo mathalan caruurtaadii iyo xaaskaagii iyo markaad biilaysid, haddaad niyo fiican oo Ilahay dartiisa ula timaadid, ajaraad ka helaysaa. Haddii kalena waajibkiia kaa dhacay. Marka niyo aan ula nimaadna wax kasta oo khayra. Cuntadii aad cunaysay haddii aad caadi iskaga cuntid, waxba ajara ka heli maysid, waa mubaax. Laakiin haddii aad u niyeysatid Ilaahay cibaadadiisa inaad ugu xoogeysatid, ajaraad ka helaysaa. Haddii aad hurdadii u niyeysatid inaad cibaadada usoo toosid adigoo nashaadsan oo faraxsan, ajaraad ka helaysaa. Niyadu waa kaamilay kaaga dhigaysaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Qof kastaahina wuxuu helayaa wux uu niyeysto, ajarkooda, thawaabkooda ayuu helayaa. Qofku wuxuusan niyeysan ma helayo. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam sii sharxay oo wuxuu yidhi: "Faman kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih." Qofkii u haajira meel Ilaahay uu ka raali yahay iyo rasuulka Ilaahay u haajira, Ilaahay meeluu ka raali yahay ayuu ku hagaagaa, oo wixiisu wax Ilahay ka raali yahay noqdaan iyo rasuulka ay u noqotaa. Oo waxa weeye, haddii aad wax Ilaahay dartiisa u samaydid ama aad diintii Islaamka aad darteed ay tahay, waxaas Ilaahay waa kaa aqbalaya. Haddaad mathalan, waxaa la diidayaa qaybta dambe oo soo socota, markii aad camal fiican samaydid, camalka ama aad muujisid niyad qaab, markii aad muujisid qaabkaas waa inay kaa tahay aan wax kuu qarsoonayn oo khayrkii iyo dantaadii kale aad isku qasin. Qaybta dambe xadiidka: "Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha aw yankixuha fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh." Qofkii hijradiisu ay tahay inuu adduunyo soo helo iyo naag uu soo guursado ay tahay ujeedkiisu, hijradiisu waxa weeye waxay noqonaysaa wixii u haajiray kaliya, ajar male. Macnaha xadiidkan markuu imaanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, markuu soo asxaabtii soo hijroodeen, ayaa nin la soo hijrooday isagoo gabar Madiino imow tiri oo ku shardisay ee uu rabay awgeed usoo haajiray. Marka niyad wuxuu muujiyey inuu muhaajir yahay, laakiin gabar u dan lahaa. Markaasaa Ilaahay caddeeyay oo waxii nabiga lagu ogeysiiyey si acmaasha asxaabtu aysan uga hallaabin, asxaabtii Allah ka raali noqdeen. Markaasaa la yidhi: qof kastow, muuqaalka aa muujinayso khayrka ah waa inaada mid ka hooseeya kuu qarsoonaa. Waxa weye, adoo muhaajira niyadaadu yaysan noqon naag iyo waxaas, wixii kale waaba imaanayaan. Haddaad mathalan waxbarasho jaamacadaad dhigataa islaamiya, jaamacad islaami ah iyo wax kaloo khayra haddii aad samaydid, niyadaada ha ka dhigin shahaado inaad heshid. Niyadaada waxaa ka dhigtaa inaad diinta Islaamka baratid. Shahaadadii waa imaanaysaa, laakiin haddii aad shahaado ka dhigtid ama cibaado kasta, haddii aad waxa yarkaho adduunyada niyadaadu ay noqoto, wixii aad gaaraysaa bas. Laakiin haddii ay kuu noqoto Ilaahay dartiis iyo diinka baro iyo khayrka samey iyo wanaaggaas hadday kaa noqoto, wixii fiicnaa ajarkiya lagu siinayaa, natiijadii kaleo adduunyana waad gaaraysaa. Marka waxa weeye, wax kasta aan u samayno Ilaahay dartiis, waxa weeye markaas Ilaahay dartiisay noogu dhacayaan. Haddii adduunyo iyo waxyaalahaas ay noqoto, in adduunyada la shaqaysto iyo waxaas lama diidana, laakiin ha isku qasin diintii. Iyo hadda maanta waxaan aragnaa dad badan oo diintii ku dhex gaaraya madaxtinimo, diintii magaceeda ku raadinaya wax, haddana dembi waaweyn ku gelaya. Qof kastoo waxaaga adduunyo gooni u raadso, diintana ha nabin oo ha masabidan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku ogyahay. Dadkana yaa adilo loo soo daliishan oo aan xaqii iyo baadilkii la isku qasin si loo gaaro qarad adduunyo iyo kuraas iyo wax lamida si loogu gaaro. Ilahay subxana wa tacala acmaasheena ha hagaajiyo, niyadeennana ha hagaajiyo.